Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba joogtaan, ismaqal habboon ayaan mar kale hawada idinka leenahay. Soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, hadduu guula saamaxo, wakhtiga soo aadan barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono, falanqeyn aan kaga samayn doono dhacdadii qabsatay baraha internetka ee Soomaalida, taa oo lagaga hadalhayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudka oo hoganaya xilli uu ka qeybgelaya aaska loo sameynaya haweeneydii boqoradda labaad ka ahayd dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth II, taa oo toddobaad hore ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Haddaba madaxda Afrikaanka iyo kuwa caalamka ayaa ka qeybgeliyay xilli madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin isagu loo diiday inuu kasoo qeybgalo aaskaasi oo codsaday, iyadoona loo sababeeyey diidmadaasi inay tahay dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine, oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson xitaa uu ku tilmaamay inuu yahay dambiilo, taa oo sababteedana ay keentay in uusan ka qaybgelin. Haddaba Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelaysay madax ka tirsan, iyadoona laga xusi karo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo isagu kaga sii kicitimay safar uu ku joogay dalka Maraykanka, iyadoo la xasuusan yahay in qaar ka mid a wafdigiisa loo diiday dalkugalka Maraykanka lana soo celiyey. Haddaba arrintan dulhogashada ama markaasi isu duleynta meydka haweeneydaasi Queen Elizabeth II ayaa dadka qaar waxa ay aada uga caroodeen falka Xasan Sheekh uu ku kacay, iyadoo la xasuusto in sanadkii 2016 xilli ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelcadde, Al-Shabaab ay ku laayeen, uu Nairobi u yimid si uu kaga qayb galo aas loo sameynayay, sawir laga qaadana isagoo u sujuudaya meydadka askarta Kenyaanka ayaa lagu xasuustay xilliga oo Soomaaliya uu madaxweyne ka ahaa. Laakiin mar kale ayuu nasiib u yeeshay Xasan Sheekh inuu hogaamiyo dalka Soomaaliya uuna ka qayb noqdo madaxda uga qaybgelaysa fagaaraha siyaasadda, laakiin waxba iskama bedelin dhaqanadiisii hore iyo weliba isuduleynta gaalada oo dadka muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeed ee xitaa shaki gelinayaan islaamnimadkiisa iyo weliba caqiidada uu aaminsan yahay. Haddaba Xasan Sheekh ayaa la arkayay isagoo ku sugan gudaha kaniisad ka mida kuwa Ingiriiska oo madaxda caalamka, lagana xusi karo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo garab taagan iyo weliba madax kale oo Ingiriiska ah, in ay iyagu iska ahaayeen wax caadi ah, islamarkaana aysan ka muuqanin wax qiiro oo iyagu ay u sameynayaan aaska loo sameynaya Queen Elizabeth II. Haddaba shuyuuqda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka ayaa aragtiyo dhinacyo badan la ka dhiibtay oo baraha internetka ay ku soo qaadanayeen, qaarkoodna ay sheegayeen in Alla uu dhaafiyo Soomaaliya Xasan Sheekh, oo ay sheegeen inuu yahay mid markaasi sharafta iyo qabkii Soomaalida oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan uu sheegi jiray dhulka lala galay, taa oo dadka qaar ay u arki jireen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya in uu markaasi ka ahaa istustus iyo weliba iska gadid dadka Soomaaliyeed marka uu ka hadlayey sharafnimada Soomaaliya in kor loo qaado. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan islamarkaana ila falanqayn doonaa qodobkan oo si gaara aan ku eegi doono waxyaabaha ay markaasi Soomaalidu ka yiraahdeen dhaqankan halka uu ka soo jeedo Xasan Sheekh, ma dabci ayay ka tahay mise waa mid markaasi uu gaalada iska gadayo, xilli la xasuusto intii uu madaxweyne ka ah Soomaaliya sanadkii 2012 ilaa 2016 uu markaasi isagu sheegay qarax hadduu ka dhaco Nairobi, gaar ahaan Isli, uu aada uga murugoodo, iyadoonan uu markaasi murugo saa'ida u qaban midka ka dhaca gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Markan waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Shida oo stuudiyaha igula sugan, isla markaana nala eegi doono falanqeyn koobanna aan kaga samayn doono dhacdadan ka dhacday gudaha dalka Ingiriiska. Soo dhow, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaadna siinayso. Runtii waxaa jira in arrimaha baraha bulshada ka dhex soconaya, taa oo la xiriirta in Xasan Sheekh uu markaasi u hogtay ama uu u sujuuday ama uu sameynayey khushuucid meydka Queen Elizabeth II.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed, waana dhowahay. Arrintan qabsatay baraha bulshada ama miidiyaha waa arrintii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud inta uu Soomaaliya xilka ka hayay tan iyo tii horeba soo noqnoqotay waay. Waa arrin bulshada Soomaaliyeed ku noqotay arrin lama filaana, arrin cajiiba ku noqotay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud sidii la wada ogsoonaaba waagii Ceelcadda uu ka dhacay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dalka Kenya iyo xogaga argagixisada, askartii kusoo waxyeelooday Ceelcadda markii Nairobi la keenay ee aaska qaran loo sameynayay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa madaxda lagu casuumay, in waqtigaasi muuqaal kooban oo laga duubay oo isagoo Meydkaasi u sujuudaya. Hase yeeshee tan maanta mar kale dhacday ayaa noqotay arrin cajiiba oo lama filaan ah. Waxaa la kala garanaya madaxweynaha Soomaaliya marka uu taytalka madaxweynenimo inuu ummad dhan uu matalo ama dal dhan uu matalayo Oo muslimiina haddana uu matalo, In uuna iskaba warhaynin waxyaa ficilada waxa uu shaqada uu qabanayo inuuna warba ka hayn.
Oo haddana muslimiina. Aadaweyn.
Arrintaasaa noqotay arrin lama la yaab ah oo arrin fajaceeda wadata ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku noqotay wax aan marnana la aqbali karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa las dhihi karaa maba astaahilaba taytalka madaxweynimo wato. Hadduu sharci Soomaaliya ka jiri lahaa, Xasan Sheekh sharcigaas buu qaban lahaa.
Waa hagaag. Bal waxaa jirtay in maalmo ka hor ninka lagu magacaabo Sheekh Weyn, Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, waxa uu ka hadlay dhacdadii ku aadanayd haweeneyda wasiiradda ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, madaxweynena uu yahay Xasan Sheekh. Arrimahan miyaysan waane u noqonayn madaxda Soomaaliya xilli la xasuusto in Sheekh Dirir oo ka mid ah shuyuukhda deegaanada Somaliland uu kala hadlay xitaa maamulkaasi xilli iyaguna ay booqanayeen safaaradda dalka Ingiriiska uu ku leeyahay deegaanadooda, taa oo lagu xusiyey ciidamadii markaasi gumaystay deegaanada Somaliland oo xilligaas Soomaaliya ka mid ahayd in ay markaas ka qayb galeen. Arrimahan madaxda Soomaalida maxay kaga duwan yihiin, iyadoo la xusi karo madaxweynaha dalka Kenya oo markaasi ah nin ku ad adag dhanka Christianity-ga ama diimaha gaalada, ma uusan u muujinin wax sujuuda, wax khushuuca, waa uu tegey caadi uga qayb qaadanaya. Muuqaalka baraha bulshada wareegaya ee Soomaalidu inta badan arkeen ma ahan barnaamijkeen aan ka hadlayno wax ku cusub oo aan kaga hadlayno, waa wax faafay laakiin haddana u baahan falanqeyn kooban. Emmanuel Macron ayaa garab taagnaa oo markaasi isagoo ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa caalamka, maadaama arrintan ay tahay mid caalam. Xasan Sheekh maskaxiyan miyaa markaasi uu u xanuunsan karaa?
Maya, maskixiyan lama dhihi karo, sababtoo hadduuna Xasan Sheekh Maxamuud uu maskixiyan u xanuunsan yahay, muuna ahaadeen madaxweynaha Soomaaliya. Hawshaana mayna ahayn inuu noqdo nin leadership oo dal dhan hogaamiya, macquul ma ahaateen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi karaa in ay tahay oo keliya tayo xumo iyo iska warhayn la'aan.
Waa hagaag.
Xasan Sheekh Maxamuud iskama uu warhayo ficilada iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud kama fikiro waxa soo socdee, waxa soo socdiyo waxa sii socda midna inuu kala garin ruux wax aan ku tilmaamo ma garanayo.
Marka qofka soo lama dhihi karo waa maskaxiyan, ilaa maadaama qofkii hadduusan is ogeyn markuu fagaaraha joogo uu iska khushuucayo oo iska hoganayo, haddana dee sharciga ama diinta Islaamka inkastoonan sheekh ahayn, haddana waxaa jirta in Ilaahay qeyrkii haddii loo sujuudo ama la caabudo ay tahay shirki ama diinka bax. Marka dee in aa micnaha gaaladii tusto in aa u khushuucayso, taa micnaheeda Ilaahay moogtahay dadka wuxuu dhaha waxaa la dhaalacanayaa daahirkiisa oo muuqaalka sare ayaa qofka laga eega. Wixii gudaha uu ku qaba inuu markaasi dhab ka tahay, in gaalnimo ay ka tahay, waa hawl kale. Laakiin arrintan Soomaalida xitaa habaar ayaa loo sheegaya. Bal baaq cenkee ayaa siin lahayd?
Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan dhihi lahaa in uu hawshaasi uu sida ugu dhaqsaha badan uu hawsha, maadaama horta wixii dhacba hadduu wuxuu hadduu dhacayna intuun wuxuu dhacin baa wax laga qaban karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tusaale ugu furnay tii hore ceebtii ka raacday inuu in badan uu xilkiisa iyo taageerada iyo bulshada uu ku waayay. Haddana tan hadday u timid, Xasan Sheekh Maxamuud sumcad xumo badan buu meeshaas ka helay ama meeshaas iyuu kala soo galbanayaa, taageerayaal badan baana ka noqonaya, dowladdiisuna waxay noqonaysaa dowladda ugu taageera xun. Sidaas markaad leadership tahay ama aad hoggaan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad tahay nin digtoon, waxaa la rabaa inaad tahay nin soo jeeda, waxaa tahay meel kastoo joogta kaameradu inay si gaara adig ku hayso, waddo kastood marayso inay jiraan dad ku raadinaya khayrka, wanaaggaada iyo xumaantaada raadinaya inay jiraan, inaad dadka si gaara uga socanta inaad ogaataa la rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne yahay iyo inuun ogsooneyn baad moodaaba. Aniga waxaan umalay inuu ogsooneyn inuu madaxweyne yahay. Xasan Sheekh inuu madaxweynaha Soomaaliya weli inuun aaminsanayn baan qabaa. Qab baa lagaaga baahan yahay inaad matalaadleeda lagaaga baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hawshiisu weli waa hawl la saadaalin kara maaha.
Waa hagaag. Midan fursad ma u siin kartaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo 15-kii bishii May doorashada laga guuleysto dhinaca uga bixin caasimadda Soomaaliya Muqdisho, inta badanna dadka kasoo horjeeda ay dhihi jireen waxay ka tahay iska yeelyeel iyo weliba siyaasad dadka inuu ka gadayo uu dhihi jiray qabka Soomaalida waa in la soo celiya, iyadoo la xasuusto xilli uu safar ku tegay caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa in markaasi loo hayay dalladda xilli roob uu da-ayay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu gees ka socday. Marka arrintaas fursad miyaa u siin kartaa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida loo dogsanyo dadka Soomaaliyeed 90% way taageersiin, ilaa 10 ay caadifada ka geysan mooyeen.
Aad u weyn.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud marnaan inta la barbar dhigo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo lama tartami karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ceeb ugu filanba inuuna ogeynba titleka uu xambaarsan yahay iyo inuunan nin iska warqabo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nasiibkun baa u qoray iyo hawlo kale oo siyaasad oo Farmaajo lagu xumeynayo baa meesha keenee. Xasan Sheekh Maxamuud taageer uu bulsho ka haysto kursiga kuma joogo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaalida o dhan baa taageersan, caalamkuna uu ogyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Soomaalida.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkii Shide oo barnaamijka inala falanqeynaya ayuu ahaa kaasi. Saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli 12-kii saac ee lasoo dhaafay baraha internetka ay qabsatay khudbad uu jeedinaya afhayeenka kooxda Shabaabka Cali Dheere, ka oo dhinacyo badan kaga hadlaya dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan ee markaasi kooxda Macawiisleyda ay la galeen iyo weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadda Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu ku tilmaamay inuu yahay adeege kooxaha cadaanka oo isagu ugu yeeray ee gaalada, oo markaasi uu sheegay in iyagu ay ku shaqaysanayaan. Haddaba dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa hadalkaasi Cali Dheere uu sheegay saacado ka hor oo markaasi barnaamij uu ka qeybgelayay kooxdooda oo usoo xirtay dhowr askar oo iyagu tababar loogu sameynaya. Haddaba daawade, haddii aad markaasi daawatay ama aad la socotay barnaamijyada la xiriira arrintan ee iyadu kasoo cusboonaatay aaska Queen Elizabeth II oo madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi dhigay sharaftii iyo weliba dadnimadii Soomaaliyeed oo islaamnimada u dheerayd, maxay kula tahay? Maxaase ugu baaqi lahayd haddii aad fursad laguu siin lahaase? Xasan Sheekh qaab cinkee ayaad ula dhaqmi lahayd? Fikirkaaga qeybta commentiga inoogu reeb. Waan kaga mahad celinaynaa haddii aad inta badan nala socoto oo barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino aad markaasi dhegeysato. Waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la wadaagto muuqaalka oo aad ku sheergarayso mareegaha aad ku xiriirtaan, janalkana subscribe ay inoo saartan. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmeyno barnaamij iyo warar iyo warbixino kuwan ka duwan oo dhacdadan ka farxad badan, maadaama Soomaalidu ay u tahay mid markaasi murugo iyo sharaf dhac ay tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.